Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gacantiisa ku qaybiyey buugaagta manhajka waxbarashada Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe oo lacag la'aana, kuwaasi oo maanta si rasmiya ugu qeybiyey ardayda wax ka barata dugsiga Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe. Madaxweynaha ay wehelinayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa saaka qaybinta buugaagta daabacan ee manhajka waxbarashada dugsiyada dhexe ee dalka oo tiradoodu dhan tahay 1,200,000 oo buug, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan ardayda tiradoodu dhan tahay 153,077 arday. Waxa uu ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe. Madaxda ugu sarsareysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo dhammaantood ku sugnaa gudaha dugsiga Qudhacdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay buugaagtan lacag la-aanta ahi u soo kordhin doonaan dhammaanba ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee dalka.
Kooban yihiin 7 buug: Soomaali, Carabig, Ingiliish, xisaab, saynis, cilmi bulsho iyo maxayday diin. Bugaagtaasay madaxweyne maxayday koobsanayaan, waana dadaalkii aad waxbarashada maxayday la garab istaagtay eed adigu maxayday ka howlgashay sidii bugaagta loo soo iibin lahaa, ardaydana qof waliba maxayday bugaagta u heli lahaa maxayday hab bilaasha. Waan madaxweyne waanu kugu hambalyaynaynaa. Wasaaradda waxbarashadana hawshaasi maxay ahayday qeyb weyn ayay horumarinta cilmiga ka tahay.
Si loo dhiirigeliya ardayda iskuullada dowladda, uu iibiyey markaa bugaagtii dugsiyada hoose dhexe. Madaxweyne, maanta iskuulkan Qudhacdheer waxaanu u qaybinaynaa fasalada sideedaad ba adigu aad u qaybinaysaa, kadibna inta kalena wasaaradda u qaybinaysaa. Waddankao dhanna bugaagta waa la wada gaadhsiinayaa.
Waxaa weeyaan tallaabada u horreysay ee lagu hagaajinayo, lagu toosinayo waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Madaxweynaha dadaalkaasi sameeyey. Awal maydin haysan, ardayna muu haysanin 8 buug oo isu dhan oo mid wal duruustuu dhigto mid waliba uu ku jiro maydin haysan. Iminka waa haysataan, ardayna ma laha iminka marmarsiiyo uu yidhaahdo buug ma haysto iyo waxaasi maan akhrisan. Idinkaa laydinka doonaya markaasi dadaalkaasi dowladda iyo madaxweynuhu ay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal u jeediyey ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer iyo macalimiintooda ayaa ardayda ku bogaadiyey inay ku dadaalaan waxbarashadooda, islamarkaana ay dhexda u xidhaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen hogaaminta dalkooda.
Taarikh ahaan wuxuu ka mid yahay mashruucyadii markii Ingiriisku dalka uu doonayey inuu ka tago ee xorriyaddu bilaabatay dhaqdhaqaaqeedu dhowrkii iskuulaha Hargeysa lagu daray buu ka mid ahaa. Berritaa aabbiyo hooye noqonaysaan, berritaa noqonaysaan brofesaro, berritaa noqonaysaan macallimiin, berritaa noqonaysaan ambasadaro, berritaa noqonaysaan maalqabeedno waaweyn oo shirkadaha waaweyn maamula. Mar haddii mustaqbalka aa leedihiin, xaq waxaa u leedihiin in laydin siiyo tacliim wanaagsan iyo nolol wanaagsan. Waajib bay ku tahay waalidka iyo dowladda iyo tujaarta iyo dhakhaatiirtaba inay idinka daryeelaan, waayo mustaqbalka dalku waa dadka. Daar la dhiso iyo laamiyada iyo qurux la beero, waxa ugu weyn ee la maalgelinayaa waa mustaqbalka iyo da'yarta iyo dadka. Waxaanu doonaynaa da'diinani inaad ka duwanaataan da'da maanta nool, da'dayadan inaad ka fiicnaataan baanu doonaynaa dhinac walba, inaad caafimaad ka wanaagsan heshaankaanu hellay, inaad tacliin ka wanaagsan heshaankaanu hellay, inaad dhaqaale ka wanaagsan heshaankaanu hellay, in dawlad ka wanaagsan ah heshaan dowladahaanu soo marray, in magaaladiinu ka wanaagsanaataan siday maanta tahay ayaynu doonaynaa oonu ku hamoonaynaa. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad maskaxdaasoo kala qaadato.
Buugaagta daabacan ee maanta qaybintooda la iba furay ayaa si lacag la-aana loogu qaybin doonaa dhammaan ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee dalka, kuwaasi oo uga faa'iidaysan doona waxbarashadooda, waxaana ay ka mid tahay ballanqaadyadii madaxweynaha ee wakhtigii ololaha.